Manchester United oo war fiican ka heshay saxiixa Rafael Leao. Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in AC Milan ay diyaar u tahay inay dhageysato dalabyada loo soo gudbiyo xiddigeeda garabka bidix Rafael Leao inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Leao oo qandaraaskiisu ku eg yahay ilaa 2028-ka ayaan hadda wadahadal kula jirin Milan si loo kordhiyo heshiiskiisa. Warbixinada ayaa tilmaamaya in maamulka kooxda ay ka niyad jabeen iswaafajin la'aanta bandhigiisa iyo xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah xubnaha kooxda. Xiddiga reer Portugal ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 10 gool, wuxuuna sameeyay saddex caawin 38 kulan oo uu saftay. Milan ayaa la rumaysan yahay inay rajeynayso in Koobka Adduunka 2026 uu kor u qaado qiimaha suuqa ee xiddiga haddii uu soo bandhigo ciyaaro wanaagsan. Inkasta oo Galatasaray iyo Fenerbahce ay muujiyeen xiiso, wararku waxay sheegayaan in Leao uusan doonayn inuu u wareego horyaalka Turkiga waqtigan. Beddelkeeda, ciyaaryahanka 26 jirka ah ayaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo ku biirista Manchester United si uu iskugu tijaabiyo Premier League. Warbixintu waxay xustay in halyeeyga Portugal Cristiano Ronaldo uu yahay qof si weyn u dhiirigeliyay Leao. Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda in Manchester United ay si rasmi ah ugu dhaqaaqi doonto xiddigan. Waxaa la sheegay in Milan ay hore ula xiriirtay kooxo dhowr ah oo ay ku jiraan Manchester United, Arsenal iyo Barcelona si ay u qiimeeyaan xiisaha loo qabo ciyaaryahanka. Haddii Leao uu suuqa soo galo, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah magacyada ugu waaweyn ee la heli karo xagaagan, maadaama uu weli ku jiro da'da ugu wanaagsan ee xirfadiisa, isla markaana uu leeyahay khibrad sare oo Yurub ah. Dhinaca kale, Valverde mise Tchouameni, Real Madrid oo wajahaysa go'aan xasaasi ah. Wararka ka soo baxaya Real Madrid ayaa sheegaya in maamulka kooxda si dhow ula socdo xaaladda Federico Valverde iyo Aurelien Tchouameni kadib muran la sheegay inuu dhex maray labada xiddig dhammaadkii xilli ciyaareedka. Sida ay qortay El Nacional, Real Madrid kama labalabayn doonto inay qaadato go'aano adag haddii uu noqdo khilaafka labada ciyaaryahan mid aan la xalin karin oo saameyn ku yeesha xasiloonida kooxda. Warbixintu ayaa sheegaysa in Valverde lagu qiimeyn karo ku dhowaad 120 malyan oo euro haddii ay timaado xaalad kooxda ku qasbaysa inay dhegaysato dalabyada uga imaanaya kooxaha kale. Xiddiga reer Uruguay ayaa muddooyinkii dambe ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Real Madrid, waxaana hubaal ah inuu soo jiidan doono xiisaha kooxaha ugu waaweyn Yurub haddii suuqa la geliyo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Real Madrid ayaa weli si weyn u doonaya inay sii haystaan Valverde iyo Tchouameni, maadaama labaduba ay yihiin tiirar muhiim u ah qorshaha mustaqbalka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in kooxda ay qorsheynayso inay si xoogan uga shaqeyso suuqa kala iibsiga xagaagan kadib laba xil ciyaareed oo xiriir ah oo ay ku dhammaysteen iyagoo aan wax koob ah ku guuleysan. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah in la xuso in warbixintan ay tahay mid warbaahineed oo aan weli jirin xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxday Real Madrid oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya Valverde iyo Tchouameni ama qorshe lagu iibinayo midkood. Sidaas darteed, xaaladda ayaa weli u baahan in la darso ilaa laga helayo warar dheeraad ah oo rasmi ah. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Josko Gvardiol oo go'aan culus ka soo saaray mustaqbalkiisa Manchester City. Daafaca Manchester City Josko Gvardiol ayaa si cad u beeniyey hadalhaynta ku saabsan inuu si degdeg ah uga tegayo Etihad Stadium. Maalmihii lasoo dhaafay, Gvardiol waxaa lala xiriirinayay kooxo waaweyn oo Yurub ah sida Bayern Munich iyo Barcelona, kuwaasoo la sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, xiddiga reer Croatia ayaa sheegay inuusan hadda ka fikirin bixitaan. "Dhammaantiin waxaan aragnay wararka iyo xanta dhinac kasta ka imaanaysa," ayuu yidhi Gvardiol. "Waxaan ku faraxsanahay kooxda, waxaan haystaa wax kasta oo aan u baahanahay." Gvardiol ayaa sidoo kale xusay in diiraddiisu hadda tahay inuu si fiican ugu ciyaaro xulka Croatia tartanka Koobka Adduunka 2026, isagoo tilmaamay in wixii mustaqbalka ah dib loo eegi doono marka Koobka Adduunka dhammaado. "Kadib Koobka Adduunka ayaan arki doonaa waxa xiga." 24 jirkan ayaa ka mid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Manchester City tan iyo markii uu kaga soo biiray RB Leipzig sanadii 2023-kii. Bandhigiisa joogtada ah ayaa sabab u noqday in kooxo badan oo heer sare ah ay xiiseeyaan. Inkastoo wararka suuqa kala iibsiga ay sii socdaan, hadallada Gvardiol waxay muujinayaan inuu hadda ku qanacsan yahay noloshiisa Manchester City. Inkastoo uu albaabada uusan si buuxda uga xirin waxa dhici kara kadib Koobka Adduunka. Ugu dambeyntii, Barcelona oo heshay fariin weyn kadib go'aankii Alvarez ee ugu dambeeyey. Wararka cusub ayaa sheegaya in weeraryahanka reer Argentina Julian Alvarez uu sii wado dadaalka uu ku doonayo inuu uga tago Atletico Madrid si uu ugu biiro Barcelona xagaagan. Sida uu sheegay wariye German Garcia Grova, Alvarez ayaa weli si weyn u doonaya inuu xirto maaliyadda Barcelona, inkastoo kooxo kale oo waaweyn oo Yurub ah ay sidoo kale xiiseynayaan saxiixiisa. Barcelona ayaa muddo dheer u aragtay Alvarez bartilmaameedkeeda ugu weyn ee weerarka.
gaar ahaan kadib bixitaankii Robert Lewandowski. Tababare Hansi Flick iyo agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa labaduba la sheegay inay si xoogan u taageerayaan heshiiskan, iyagoo u arka weeraryahanka reer Argentina ninka ugu habboon ee hogaamin kara weerarka kooxda sannadaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada ayaa weli adag. Xiriirka u dhexeeya Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa xumaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib warar badan oo suuqa kala iibsiga la xiriira. Atletico ayaa si cad uga carootay hadallada iyo wararka ku saabsan Alvarez, iyadoo xitaa beenisay qaar ka mid ah wararka sheegaya inay heshay dalab rasmi ah oo ay soo gudbisay Barcelona. Warbixino ka soo baxay Spain ayaa sheegaya in Barcelona ay hore ula gaartay Alvarez heshiis hordhac ah, iyadoo la diyaarinayo dalab gaari kara 100 milyan oo euro. Hase yeeshee, Atletico Madrid ayaa weli ku adkeysanaysa in ciyaaryahanka aan la iibin karin, iyadoo qandaraaskiisa ku egyahay 2030-ka, islamarkaana ay jirto lacag lagu burburin karo heshiiskiisa oo aad u sareysa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed een ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.